In aan kala wareegno Ururka Caafimaadka Adduunka trauma kit iyo medical emergency supply ee ay nooga soo rareen xafiiskooda ugu weyn, bakhaarkooda ugu weyn ee Dubay ku yaalla ay nooga soo rareen, si ay qayb uga noqoto gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii Kilometer 5 ka dhacay. Waxaana soo gaaray ilaa 39 tan oo daawo iyo qalab ah ayayna soo gaarsiiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka. Daawadaas oo ku filan ilaa 2500 oo bukaan ah in lagu daaweeyo ku filan. Talaadada soo socotana waxaan rajaynaynaa in 41 tan kale ayna soo gaarto, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii xogayaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka markaan ku kulannay Qaahira uu noo ballan qaaday in maxay ahayd ambalaasyo iyo daawo inuuna soo gaarsiinaye. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee garab istaaggiisa uu garab istaagay bulshada Soomaaliyeed xilligan adag. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sidoo kale ay naga garab siiyaan sidii aan ku dhisi lahayn team ka jawaab celiyo arrimaha deg deg ah, ka jawaab celiyo oo tababaran, si aan ku dhisi lahayn garab inay naga siiyaan ayaan rajaynaynaa, kuna qalabaysan ambalaasyadii iyo wixii loo baahnaa. Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu muhiim u yahay Wasaaradda Caafimaadka inuu kala shaqeeyo arrimaha emergency-ga, aad uu muhiim ugu yahay. Garab istaagoodana aad baan ugu mahad celinaynaa.